One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad salaanta Islaamka inagu salaama. Meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo, waqti kastoo ay tahayna idin wanaagsan. Welcome, waa walaashan Raximo, idinla soo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi ah. Waxaan leeyahay asxaabta igu cusub soo dhawaada, haddaad hore iila joogtay halkaa kasii wad. Axbaabi, maanta hadalkan waa la mamarganaya. Waxaan leeyahay asxaabtaada maxay hore kuugu qaadi lahayn? Idinka ayaan wax idinku ahay, idinka ayaa maxay haydaan aan idiin shaqaynaya, idinka ayaan rabaa inaan maxay haydaanay calashaan wax kala faa'iideysano. Marka walaalahay, seed wax u wadaan? Waa iga su-aal, insha Allah jawaabta idinka idinka sugaa. Axbaabi, maanta waxaan rabaa inaan inila qaybsado qureecdaydii, qureec healthy ah, caafimaad leh, ama weight loss samee oo hilib iska rid, ama normal haw oo calashaan jimsigaagu ha ku ahaado okay. Mar walbo waxaa caafimaadka leh inaan ku dadaalo way fiican tahay, khaasatan wadamada aan joogno qurbaha ah, ama ha noqoto Yurub, ama ha noqoto America, ama ha noqoto meesha rabto, khaasatan qaboobaha, wadamada qaboobaha ah oo barafka leh. Calaashaan qofku hadduu wax healthy isticmaali waayo, xaaladdu way iska adkaanaysaa inuu calaashaan caafimaadkiisa ku dadaalo qofku. Xaaladaha cudurrada iska badan, fitamiinkii sidii wadankeeni aanu helayna, wax walba cunto fresh ah, qorax, wax walbo macdanta dhulkeena, calashaan dhulkeena macdan baa ku jirta. Qoraxda xataa say dhulkan kuu gubayso xilliga summerka ma kuu gubayso. Marka axbaabi, almuhim, waxaan jeclaystay inaan ila qaybsado qureecda. Qof kasta oo biniaadan ina calaashan jirkiisa dhaqdhaqaajiyo ma aha. Ii sheegeen hayaan dhexdaasaa asxaabtayda laba qof oo kamid a isla hadlaynay. Markaasaa gabarba waxay tiri, "Walaashay, aad baan kuu salaamaya, waa is ognahay kolley qofkaa tahay." Waxay dhahday, "Isboortiga markaad sameynaysid isoo wacan kula sameeyo." Kabacdina qof kaloo isna inagula jiray baa waxa uu dhahay, "Walaalay macaaney, maxaad aduu iska caataynaysaa? Isboortigu ma aha iscaatays oo keliya. Qofka caatadii xataa isboortiga wuu sameyn karaa, jirkiisuu qurxisanaya. Isboortigu waa caafimaad, wadnahaagu inuu shaqeeyaa la rabaa oo maxay haydaanay si fiican calaashaan dhiigga u shaqeeyo. Laakiin haddaad tirahdano caatane maxaan iska calaashaan caataynaya ood meel iska fadhido, waxaad noqonaysaa qof tallaabo yar oo keliya xataa ka neeftar, sababta wadnahaaga inuu shaqeeyo maad barin." Marka horta taasa la iska saaro sheekadaas ah qofka hilib keli keliya inuu iscaatayn karo amase uu isboorti samayn karo. Marka qofka caatadii waxaa la rabaa inuu isboortiga sameeyo, jirkiisa dhisto, jirkiisa uu qurux ugu noqdo. Qofka buurana uu iscaateeyo, jirkiisana uu noqdo jir qurux badan, lifestyle ugu noolaado. Almuhim axbaabi, meeshan waxaan ku haystaa bambeelo, waa liin bambeelo, burtuqaal ma aha, waa guduud, waa ujeedaan. Halkan waxaan ku haystaa liin dhanaan, halkanna waxaan ku haystaa jab sanjabiil ah. Sanjabiishu dhiigga sifaysaa, waad ogtihiin. Halkan waxaan ku haystaa jab khayaara, halkan waxaan ku haystaa xabad moos, halkan waxaan ku haystaa spinachka yaryar oo biyo ah. Spinachka waa kaasaas u yaalaa. Marka alaabtan qofku kastaroolka, sonkorta waxaan ka wada calashaan macaanka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhiigkarka, calashaan wax, subxaan Allah, waxa dabiiciga qofka hadduu ku qureecdo oo cuntadiisa calashaan ka dhigto cunto isku dheeli tiran ama inta badan healthy u badan, xataa normal. Marka axbaabi, isdhiirigelintu waa wax meesha ku jirto, dhiirigelin layga tahay iyo inaan waxa wanaagsan isku soo bandhigno. Laakiin please, xoogay waxaad moodaa inaad gacmaha ka yara caajisteen, gacmaha laga shaqaysiiyo axbaabi. Gabadh baa ayaan dhexdaas waxay i tiri, "Walaashay, aad baan kuu salaamayaa." Waxay i dhahday, mana ka xumaanin wallaahi, kulley hadalka i dhahday khaladna wuu noqon karayay, calashan haddii khalad qofka qaybta khaladka fiiriya khalad wuu noqonaa. Waxay i dhahday, "Walaashay macaaney, maxaad youtuberada, dadka youtuberada ula xiriiri weysay, eed u dhihi weysay calashan youtuberada iskacan qabtaan, aad u dhihi weysay calashan shout out ii sameeya wax sidaas? Dad badan waxaa jirta aad isku waqti furteen YouTube-ka, haddana meel fiican maraayo oo maanta calashan 100kii waxba uga hadhin." Talaabadee kale, hadday xataa dadka youtuberadiisa maynan jirin, ay dhahday, dadka youtuberada hadday xataa kale ku caawinaynin, dad aad isku qabiiltihiin oo youtubera miyaynan jirin?
Amase dadka qabiilkaaga maxaad ugu dardar weyda oo dhihi weyda iyaga is? I'm so sorry horta xabiibti, ma rabin wallahi arrintaas inaan ka jawaabo. Wallahi muddaan ka aamusnaa, mana jecli waxyaabaha qaar inaan galo sheeka qabiil lama jecli. Aniga markaan YouTube-kayga furanayo uma afuran qabiil, mana u furan dan kale. Keliya waxaan u furtay dad asxaabteeda mar walba dhihi jiray, "Walaalay, waxyaaba fiican aad samaysaa, maad YouTube furatid?" Okay, iyo in aan hadduu hal qof, for example, hadda waxyaabaha dawooyinka laysku dardaro oo kale, dad badana iga soo mahad celiyey oo Ilaahay baa mahadda leh dhahay, "Jazaakum Allahu khayr, wax badanaan ka faa'iidnay." Dad dhabarku xanuunayay, dad asma qabay, dad gaastariya qabay. Aniga intaasa igu filan. Okay, qabiila uma furan YouTube-kan, cid kalena uma furanin. Marka walaashay, saasaan kuleh koley jawaabtaada. Aniga halka shaqsi oo wax ka faa'iido oo ii duceeyay ayay muhiimiyaddu igu jirtaa. Qof walbana marbuu zero kasoo bilaabay, waana gaarayaa meesha u socday. Talabaadee kale, YouTuber kale waxba meel ma gaarsiin kara, laakiin dadka shacabka oo Soomaalidu iyagaa qofka walaalkooda gacan qaban karo, usii share garayn karo, u like garayn karo, subscribe u samayn karo. Okay, marka ii sheeg, ma aha inaan calaashaan dadka laysku mashquulo ama qabiil iyo waxaas. Please iska ilaa waxaas, wax qabiil la dhahay ma jirto. Waxana waa YouTube. Awal baana irsaq YouTube kuma noolayn, hortiyaan soo noolaa. Haddana weli waabad ujeedaan halkuu marayo oo qof xataa lacag YouTube ka qaata ma ihi. Laakiin insha Allah waxaan aaminsanahay inuu dadaala u gaadha, aan gaari doono meesha calaashan kuwa kale qeyrkaya ay hiigsadeen. Halkaad ila hiigsanaysid gabadha walaashan sheega, waan gaadhaya insha Allah. Xabiibti, anuuna qabiilla aan dhihin sidan Soomaali aanu sameeyo, Soomaali weyn oo Soomaali weyn oo dhan aan calaashan ku qabiilahay, qabiil gaara ma lihi. Okay, taasi waa taas. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay, sii share gareeya please, asxaabtiina lasii wadaaga, subscribe-ka saara. Soomaali weyn, dadkas youtuberada xataa idinka idin wax idinku yihiin, qof walbo youtuberna idinku wax idinku yahay, farihiina bes keliya, ma fahanteen? Marka halka kuwa horeba gaadheen, ana waan gaadhaya insha Allah. Taasaan aaminsanahay, sababtoo ah Soomaali waaye, ana Soomaali aan ahay, laakiin wax qabiil la dhahay meesha ma yaalo. Axbaab, intaas markaan uga soo gudbo sheekadaas, xogay waa yara qiirooday calashan qabiil qabiil iyo waxaas, wallahi waa nacabahay. Alaabtan aan inoo soo shiidaya hadda. Intan ayaan marka hore shiidaya, wax biyo ah kuma daraayo. Asxaabta qaaliga, waa kan cabitaankeenii, sidan ayaan kusoo dhamaystiray, waan soo shiiday, ma shaandhaynayo. Marka insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan rajayna axbaabi. Marka haddaan raalli ahaada, waxaa laga yaabaa inaad sanaan gabadhan maxaa ka qaldan, maxay hadalka ugu celcelinaysaa? Sababtoo ah saxaabtayda, anigu horta qurbaan ku koray inta badan, xataa Soomaaliya si toosa uguma aanan korin, kumana aan weynaanin, laakiin inta badan calashaan Soomaaliya waan soo joogay oo waan kusoo qaatay nolol, laakiin inta badan calashaan qurbaan ku koray. Marka shayga qabiil la dhaho, wallaahi qofka idhaha qabiil saas, I don't know, waan qaracma aniga dhan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, "Ina almuslimiina alikhwa", kulli muslim oo dhan waa walaal. Okay, taas ka sokow, anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaali ah oo maxaa afka aan ku hadlayo, luuqad aan ku hadlayo ila fahmayaayey, inkastoo dad bartay jiraan, kuwa bartay anigu kuma darayo, dadka Soomaali dhaladkan sheegaya, waxaan aaminsanahay inay adeerka iyo eedadii la dhaleen, sababta oo Soomaali meel kale jirin. Marka arrinkaas waxaan uga soo celceliyey asxaabtayda, hal wiila hadda ka hore dhahay ereygaas, waxaan u arkay marka qof iska xanuunsan ama caqli gaaban. Haddana gabadha marka igu celisay waan yaabay. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas la ra'yiya inay jiraan. Dadka youtuberadii marka ay furanayeen YouTube-ka, qabiil uma furtaan, waxay u furtaan wixii ay yaqaanaan oo ay calashan maskaxdooda ku jira inay dadka walaalahooda uga faa'iideeyaan, iyo maxay haydaanay in haddii oo calashan YouTube-ku si fiican ugu soo qarqarxo inay wax ka helaan. Okay, marka aniga horta ma rabi inaan calashan, haddii aan rabo caanimo wejigaygaan soo dhigan lahaa, muhiim iima aha. Aniga waxaan u furtay YouTube-ka shaqsiyantayda, wixii aan aqaano, ilaahumay galaaskaas cabitaankaasaa ka sameeye noqoto inuu qofkii aanan fahansanayn oo walaalkay iga faa'iido. Okay, marka YouTube-ka anigu kolleysaan aaminsanahay raxiima ahaan qabiila inaa loo furto maskaxdayda gama dhaadhacsana, qabiila subscribe dad u saaro. Okay, aniga inta qof oo youtuber ah wallaahi halkan kuma soo koobi karo. Xabsa Xabsa Wadkookina la dhihi jira, ma Xabsa Bariira, Hooye Macaan, Shukri Masala, Qamar Binti Amiir, Adna, Fadna, calaashaan halkan kuma soo koobi karo gabdhaha dadkii hore o dhan, calaashaan youtuberadii hore o dhan inta badan, CK, cid walba Idris, qof aanan ahayn YouTube, aanan ahayn youtuber ahayn oon aan subscribe ahayn ma jirto oonan daawanin. Qabiil maan ugu saaray? Waa mayana. Qabiil cida yihiin ma naqana? Waa mayana. Marka waxaan leeyahay dadka waxaasi ku jiraan please ha iska saaraan. Intanaan kusoo koobaya fiidiheena maanta. Raalli hada, saaka qureecdaydii yarayd waxaan kuleeyahay dadaan ku kor jafay, laakiin igama aha jafitaan, waxay iga tahay dadka waxa caynkaasi ku jiraan please inay ka waantoobaan, iskana dhaafaan. Okay, haddii qabiil loo furto YouTube, please hoos igula soo wadaaga ra'yigiina. Anigu uma haysto taas. YouTube-ka waa wax shay la iska furan karo, waa wax social mediaha kamid ah, waana wax lagu kala faa'iidaysto. Haddii qofkii raba inuu xumaan iyo faaxisho ku faafiyo amase dad ku caayana, wuu cayn karaa. Qofkii isagu dana kale kale wuu ka yeelan karaa. Qof walba siduu isagu wuxuu la shar yimaado ayuu la shar imaadaa. Laakiin ma aha calaashaan qofka haddaadanad calaashaan wejigiisa arkaynin, amase aanad maxay haydaanay subscribe badan aan haysanin, amase uunan cid dhibaataynaynin, ma aha inuu calaashaan aad ka keentid warar aanan meesha oolin, please. Marka intanaan kusoo koobaya fiidiheena, insha Allah inaad ka faa'iidaysateen aan rajaynaya. Tuumbadaydan usoo qaatay. Marka qofku markuu intaas isticmaalo, walaalahay, uma baahno qureec kale. Hadduu rabo qofkii calaashaan isla intan kuguma filaanayso, xabad ukuna ama laba xaba ukuna biyaha ku karsado, inkastoo intani ku filantahay 100%. Marka waxaan ilaahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Waxaan igaga sii tegayaa liketa iyo shareka iyo subscribe-kuba waa xaggeena, maasha Allah. Axbaabi, meel kastoo joogtana Rabbi idinku xifdiyo. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Soomaali weyna boggeeda burcad Allah isku mariyo. Dadku wada wanaagsana, inta wanaagsana Allah noo badiyo, inta wax ka yara siihiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay wanaaga ha ugu bedelo calaashan xumaanta, khayrkana Allah noo badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.